Iminka baryahan dambe waxaad moodaa in aynaan waxyaalihii mudnaa inaynu buunbuunin, aynaan buunbuunin ama aynaan mudnaantooda siinin. Ma ogi sababta waxaas ku yimaadeen. Tusaale ahaan, iminka waxaa jira wiil yar oo geesiyo inoo soo baxay, waxaa jira ahliyey inoo soo baxay, waxaa jira aqoon-yahan inoo soo baxay, waxaa jira macnaha dee ammaan wax aan ku tilmaamo ma garan karo. Waxaa jira inan yar oo ay Twitterka SNM ugu qorantay, waa inanka daqiiqada gudahood kusoo afjaray waxyaalihii aynu madaxu inagu xanuunay. Hawadii baa la baxay, hawadii baa sida lagu sameeyey, diyaarad baa la meemay. Waa ninka daqiiqado hedhade, maxaa kula soo sheegay, dowladii Soomaaliya daqiiqada kusoo afjaray operationkoodii. Magaciisu waa SNM. Twitterka wuxuu kusoo galaa SNM. Howlgalkan amba operationkan uu maxaan ku dhahay hawada ku jabsadayna waxa uu bixiyey Birjaax. Bal magacyadan quruxda badan daawada, aniga aad bay farxad gelinayaan because anugu qadiyadeedu aad baan u jeclahay. Inankaa waxaan leeyahay, anugu sawirkiisa mana arkin, meeluu ku nool yahayna ma garanayo. Inankaas waxaan leeyahay, walaal, qalbiyadeeda waxaad ku dhex samaysatay qasri qaaliya. Meel kastoo adduunyana walaal ka joogta, Ilaaha ku xifdiyo oo Ilaahay hanoo kaa daayo. Waxaad tahay geesi. Shalay SNM waxay ku dagaalamaysay qori, maanta laakiin waxaa jirta SNM yaryar oo tiknolojiyad ku dagaalamaysa. Waxyaalaha lagu farxa weeyi, waa wax loo riyaaqo, waa wax maanta aniga galabta indhahayga ka keenay ilmo weeyaan. SNM may dhiman, SNM ma dhammaanayso, maalin kasta way dhalataa, maalin kasta heliye yar baa noo soo baxa. Inamadeena tiknolojiyadda waqti xaadirkan inagu difaaca ama tiknolojiyadda ku dagaalama inaynu kor u qaadno oo aynu buunbuunino oo aynu garab istaagno weeye. Waad ogeydaan Cabdinaasir baynu sanado ka hor ka weynay hawadan, maantana inaan kaa yaray SNM ku qorantay yaynaan ku waayin ayaan idin leeyahay. Garab istaaga inta garanaysa macnaha ay isku magaalada yihiin. Waxaan idin leeyahay, cadow fara badan buu sameeyey inankaasi oo uu ku sameeyey daljacaylkiisa, muwaadinimadiisa ku garab istaagay inankaa. Ma ogi, dowladda Somaliland waxaad moodaa inaanay imika u heelanayn waxyaalaha qadiyadda kor u qaadaya, waxyaalaha qarannimada kor u qaadaya. Wasiiradeeda aragtid, wasiirku maalin kasta wuxuu jawaabayaa xukuumadii hore. Haddaad wax la weydiiyo, wuxuu odhanaya xukuumadii hore. Inaad yar hina ina waxaad moodaa islaama hinaasan baad moodaa xukuumadda iminka dalka haysata, runta markaan idin sheego. Laakiin waxaan leeyahay, dhalinyaroy, dalkan inaga iskale, inagu qadiyad ahaan yaana marnaba laynagu kala geynin, yaan marnaba laynagu kala fogin, laakiin siyaasi waan ku kala duwanaan karnaa. Anigu maanta qaar badan oo dhalinyaroon ka siyaasad duwanay baan ogahay oon garanay, laakiin inaan qadiyad idinkagama duwani. Qarannimada anigu waan garab taaganay. Inaan kaasoo kale anu haddaan maanta dee xukuumadda ka ahaan lahaa, maxaan ku dhahayay, aan mas-uul dee kamida ka ahaan lahaa, dee inanka anu dee waan u qiri lahaa limintiisa, waan sheegi lahaa dhalinyartu si ay ugu dhiirato. Waxaan u samayn lahaa inankaa, ma garanaysaa, wuxuu mudan yahay. SNMta nool, walaal geesi yaro, Ilaahay hanoo kaa daaya waanu ku leenay. Ummadda reer Somaliland waxaa le inankaas aan ku faano iyo inamada kale ee social media technologyada habeen iyo maalin halkaa u fadhiistay, qoladii eedhe fashiluuda ahayd, aynu aad iyo aad u garab istaagno. Anigu maanta waan faraxsanay, waayo dee SNM oo kalan ayaan arkay, SNM yaryaro soo baxaysaan arkayaa. SNM inaana dhiman baan ogahay. Markaas waxaa kaloo maanta leeyahay ma jirto, hambalyo iyo bogaadin baan idin leeyahay isaga iyo inamada kale aynu garanayno ee habeen iyo maalin halkaa fadhiya inoo taagan. Iminka magacyadan xusi kale ay kamid yihiin, muxuu ahaa, iisoo qabo, Cabdisalaan iyo Aadan Sahan iyo qaar kaloona bartan kusoo koobi karinba. Waxaan leeyahay, walaalayaal, Ilaahay hanoo kiindaayo, Ilaahay ha idin xifdiyo. Maxaan ku rahday, wax dadku waxay isa siiyaan way dhammaadaan. Walaal, ducaanu idin siinon, garabkiina ku taaganahay, idima iloobi doono, taariikhda idin xusi doonto maalin maalmaha kamida. Geesiyaal baa tihiin, Ilaahay garabkiina ha ahaado.
Waan salaamaya ummadda reer Somaliland. Mid baan idiin sheegayaa: qadiyadaha dadka inamadan qadiyadeena u dhimanaya cadowga u samaystay, dhinacooda aynu istaagno. Inagana in qadiyada Somaliland inagu kala fogeynin.